Oo waa la arki waayey.
والجان خلقناه من قبل من نار السموم.
Waljaanna jinkiina khalaqnaahu waxaanu ka abuurnay min qablu Aadam ka hor ama bani aadamka ka hor min naari samuum, naar holcaysa.
Caalamkan inaga qarsoon ee caalam aljin waashayaaiin waalcafaariid waalabaaliis, caalamkaas waa caalam kowkabkan inagu weheliya, waana caalam tixgelintiisa leh, nolosheennana raad badan ku leh.
Waxay isku dayaan caalamka kore inay u gudbaan, malaa'igtu waxyaabaha ay isu sheegayaane waxyigaana waxay ka soo dhufsadaan. Kelmad markay kaga soo guulaystaanna inay 99 ku daraan ayaynu xadiidka saxiixa ah ku haynaa nebiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam. Marka la eego xagga darajada iyo karaamada iyo sharafta way ka hooseeyaan bani aadamka, maadaama Ilahay uhi walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari waalbaxr warasaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiilan. In badanoo khalqigaanu abuurnaya aadamaha ka dheeraad le baa Ilaahay uli. Sidaa daraaddeed ayaa marka ay ku guulaystaan bani aadamka ama bani aadamka laftigoodu iyaga ay wax soo moodaan ayay dabeedna isbararinayaan.
Makhluuqan jinka la yidhaahdo waxaa ereygan qarsoonida ah loogu isticmaalay indheheennaan arkayn, isaguse wayna arkaa. Makhluuqa jinku markuu dabeecadiisa caadiga a leeyahay isagu wayna arkaa, innaguse ma aragno, bidaliili qowli illaahi tabaaraka wa tacaala: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum. Laba jeerunbaa qofka bini aadmigiihi uu jinka arki karaa: jin isbedelay oo suurad kala yeeshay oo dayday ah oo xuduuddii ka soo gudbay oo qofka bini aadmiga ah inuu daandaansado raba. Marka isagoo oo suuraddiisii iska beddelay waa la arki karaa, saynu ka warrami doonno. Mar kalena waa la arki karaayo marka qofku isagu uu daandaansado oo uu cilmigan ruuxaaniga la yidhaahdo ee arwaaxda lagula xidhiidho. Ruuxaaniguna waa caalamuljinka unbay u jeedaane. Waxaa jira markaa erayo iyo qoraallo iyo afcaal qofku haddii uu sameeyo xijaabkan inoo dhexeeya uu furmayo. Qofkana markaa wuxuu gelayaa albaab aan weligii ka furmaynin. Qofku hadduu baabkaa galo, baab alitisaal alarwaax, hadduu la itisaalo wuu ku xidhmaa albaabkaasi, dib dambaysana ugama furmo, aakhirkana iyagunbaa dila. Mar hadduu caalamkaa la itisaalo, aakhirka iyagunbaa dila. Mar hadduu caalamkaa la itisaalo, aakhirka iyagunbaa.
Saynu suuraddan ku arki doonno, wa annahu kaana rijaalu min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljinni fazaaduuhum rahaqan. Way barareenoo kibir bay u kordhiyeenoo waxay yidhaahdeen dee kuwiina dhaamayba kol hadday waxayna soo moodeen waa laga nahay. Sidan dadku uu yahay ama bani aadamku uu yahay unbay qaar gaala ah iyo qaar islaama, qaar ahlu janna ah iyo qaar ahlu naar ah labadaba waa leeyihiin. Sida bani aadamku wuxuu u dhibo ee mid wax dhibo iyo mid aan wax dhibin ay u leeyihiin, ama mid gaal iyo islaama ayuunbay iyaguna yihiin. Allah yidhi aladiina yaakuluuna alribaa laa yaquumuuna ilaa kamaa yaquumu aladii yatakhabatuhu ashaydaanu min almas. Qofka riba cunaha uu silan yahay qiyaamaha isagoo heedada oo ciirciira ayuu imanayaa, sida uu ciirciirayo qofka suuxsan ama jinku uu dardaray oo kale. Marka sabab kastaba ha ahaato, qofku waa laga yaabaa maruu ama ka cadhaysiiyey ama wax dhibay ama iyaguba ay ku xadgudbeen oo ay ku gardaroodeen, intaba waa iman karaa dhib. Haddii la daweynayana habka loo daweynayaa waxa weeye hab mashruuca oo aan ahayn in ama xoolo loo qalo ama cadar furcasa la siiyo ama durbaan fara badan loo garaaco dhiib la waraabiyo, waxa maha. Kullu daalik waxyaabahaasoo dhammi Iyagu waa laaluush, waa hiblaayo saar baa laga tumaa sanadkiiba mar, lixdii biloodba mar. Waxa weeyaan iyagiioo la laaluushayooo marka ay wixii la siiye ka hirqadaan ayay ka yaro laydhinayaan, meel fogna tegi maayaane, dee way ku soo noqon. Waxaaba laga yaabaa hadday 5 sanaba mar u iman jireen inay sanadkiiba mar uga dhigaan, lixdii biloodba mar, bishiiba mar, oo ay sii kordhistaan. Laakiin habka lagu daweynayaa waxa weeye dikriga iyo qur-aanka oo joogto ah. Qur-aankaasaan kuwa shayaadiinta noocaas ayaa lagu daweynaya, hab saxiixa weeye ayaa lagu daweynaya, hab saxiixa weeye.
Culimada tafsiirku waxay yidhaahdeen jinkana qayb shayaadiinaa ku jirta, insigana qayb shayaadiinaa ku jirta. Marka jinku markuu u taag waayo mu'minka inuu ambiyo, wuxuu isku dayaa inuu u soo hiishado ama u soo gargaarsado mid shaydaanoo bini aadmiya, shaytaan al insi ayuu u soo gargaarsadaa si uu waddada uga leexiyo. Shaydaanka insiga ayaa ka shar badan oo ka dhibaato badan shaydaanka jinka, sababtoy tahay shaydaanka jinku markaad Ilaahay aad ka magan gasho uu kaa joogsanaya, laakiin shaydaanul insigu xataa acuudu billaahi kaaga tegi maayo. Shaytaan alinsigu waana ta keentay had iyo jeer in bini aadmiga xumxumi ay ka ta'hiir bataan oy ka raadayn bataan shaydaanka jinka. Marka shayaadiintu waxa weeyaan wixii madax adag oo dhan. Marka haddaba idin kala caddaatay jin iyo shaydaan waxay kala yihiin. Jin waa makhluuq madax bannaan, wuxuu ka abuuran yahay aan ka warrami doono, siduu u nool yahay aan ka sheekayn doono, wuxuu cuna aan ka sheekayn doono, ma isguursadaayo ma tarma aan ka sheekayn doono.